Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse Maxamed Cigaal, marka hore Ilaahay dajnada ku waraabiyo. Waxaanu in yaroo taariikhdiisa waan ka sheekaynaya anigu. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Midhisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoosuu galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaasuu 4 sannadood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology uu ahaa. Markuu jaamacaddii dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. Markii dambena aabbihii markii uu geeriyooday 1976-kii ayaa buu aabbihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayey. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu anaga noo ahaa, ardaydiis baanu ahayn. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland degeeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somalilandna la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo asaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Waxaa tacsiib maanta noo shalay noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo yidhi tacsidaa naga gaadhsii, iyadoo aanu warka ka helnay in madaxweynuhu isna tacsi soo diray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tacsi iyo simir iimaan aan leeyahay Allah ka siiyo ummaddii uu ka baxay, reer Somaliland buu ka baxay. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.